Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno, Xaradheeraan isugu imaanaynaa, Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maaha, dad badana muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaah.
Maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay, laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuu dib noo dhigay. Inaan dib u dhacna ma ahayn, mana dib u dhacsanin. Waan idiin nimiday markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysay midna ma aha. Insha Allahu marar badanaan idiin soo noqon doonnaa.
Laakiin garaadana waa mudantihiin, biladana waa mudantihiin, waana helaysaan insha Allah haddii alla yidhaah. Way imaanaysaa. Anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid ah deegaankan inta nimaado dad bilad geesi ana loo xiro, kuwana darajo zaa'ida la dalacsiiyo ay qaataan. Anaa ballan qaadayo taas, Ilaahay idankiis.
Waxaan rabaa Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo, asagay awooddiisa tahay. Saraakiisha wixii aana anaa dallacsiiyey dhammaan min hal darajaan dallacsiiyey. Maxaan ku idhahdaye, insha Allahu timena laidiin fiirin maaye, marka dambena waa laidiin naqnaqi doonaa, leanna waa mutaysateen haddii aan la yidhaah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.